Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa burburisay 200 oo litir oo khamri ah, sidoo kalena xukun ku riday saddex eedaysane oo loo soo qabtay kana ganacsanayay maandooriyahan oo ay soo qabteen ciidamada nabadgelyada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa saldhigga Wadajir ee magaalada Berbera. Taliyaha saldhigga Wadajir Gaashaanle Axmed Cawil Cabdilaahi Ganey iyo taliyaha qaybta gobolka Saaxil ee Faysal Taygaro ayaa ugu horreyn saxaafadda u sharaxay habkii ay u soo qabteen foostadan khamriga ah.
Qabanay khamriga waxa aan kow ugu hambalyanayaa istabtii qabatay iyo annaga oo markii dambe ka howlgallay saldhig ahaan oo soo qabannay ninkii hagayey ee ku hagayey telefoonka. Waxaan saddexda iyo gaadhiga iyo khamrigaba hor keennay xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaan u mahadnaqayaa xeerlaalinta iyo maxkamadda sida sharafta leh ee ay markiiba xukunka ugu riday, uguna dedejisay, uguna xukuntay waajibaadkii ay lahaayeen. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa bableeshinka ku nool gobolka Saaxil in ay nala shaqeeyaan, noona soo sheegaan xogtiisa, nana hagaan, gacanna naga siiyaan sida runtii annaguna aanu howlgalkayaga halkaa dardarka sii gelino.
Waa 200 oo litir, 200 oo litir oo khamri ah oo howlgal ciidanka booliiska ka fuliyeen kantaroolka bariga magaalada weeyaan. Waana howlaha had iyo jeer ciidanka ku jiraan ciidanka booliisku oo ay kusoo guulaysteen inay soo qabtaan foostada khamriga ah habeen hore, waana soconaysaa insha Allah ilaa inta ka dabar go'ayo, waana la wadaya.
Sidoo kalena xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil iyo garsoorihii gacanta ku hayay faldambiyeedkan ayaa sharaxaad ka bixiyey habkii ay u xukumeen.
Waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane iyo baabuur. Laba eedaysane mi 3 sano iyo mi 3 milyan baa laga xukumay, kii kalena 9 bilood iyo ganaax baa laga xukumay. Ayaamahan dambe waxaad moodaa iyadoo marka horeba dee waajibkooda ay tahay ciidanka booliiska in beryahan dambe dardar ay geliyeen khamriga. Waa malaha kiiskii 10aad ee la xukumo ee khamri ah. Waxaan ugu hambalyeynaa.
Waxay xukun ku riday dambiilayaal saddexa oo ciidanku ay soo qabteen iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha hortiina yaalo oo dadka baabiin lahaa haddii aanu Ilaahay ku ilhaamin inay ciidanku soo qabtaan. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay saddex dembiile. Laba waxay ahaayeen wadihii gaadhiga, ninkii gaadhiga watay ahaa. Midna wuxuu ahaa ninkii moobilkiisa lacagta lagu soo diray kirada ah. Ka saddexaadna wuxuu ahaa mid gacansiin ciidanku ay ku eedeeyeen, balse maxkamaddii waxa uga caddaaday inaanay dhammaystirmin falkii gacansiinta ahayd oo ciidanka teleefonkii ka qaaday eedeysanayaasha mid ka mid ah, waxaana yidhaahdeen waan kuu sidnaa alaabtii, kaali nagala wareeg. Isagoo moodaya nimankii khamriga u siday buu ciidanka afka uga soo galay, sidii baana lagu xidhay. Maxkamaddu kaa waxay ku heshay gacansiin. Waxaanu kabah cadaalad ahaan hambalyeynaynaa ciidanka gobolka Uganay ugu horeeyo iyo taliyihiisa qaybtu oo si fiican uga howlgalay khamriga shareecadu umu khabaa'is ku sheegtay oo adduunyada baabiinaya oo magaaladaba fasahaadin lahaa hadduu soo fakan lahaa.
Khamrigan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay kantaroolka beri ee magaalada Berbera ee isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, lagana maamulo saldhigga xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ee uu taliyaha ka yahay Gaashaanle Ganey. Gamta Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.